Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 40 arday oo ka kala qalin jebisay barashada cilmiga kombiyuutarka iyo luuqadaha Ingiliishka ee dugsiga Ceerigaabo College ayaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Sanaag, macallimiin jaamacadeed, aqoon-yahan, waalidiinta ardayda, maamulka iyo macallimiinta Ceerigaabo College. Waxaana ugu horreynba ka sheekeeyey taariikhda dugsiga Ceerigaabo College maamulaha dugsigaasi Siciid Axmed Olol.
Warbixinta idinka siiyo Ceerigaabo College runtii ku dheeraan maayo, laakiin saad u jeedaan ardayda ka qalin jebisa Ceerigaabo College ma aha markii ugu horreysay ee arday ka qalin jebiso college-ka caalamiga ee Ceerigaabo College. Waa dafcaddii sagaalaad ee ka qalin jebisa Ceerigaabo College maanta aynu joognaa, oo ay isugu jira maanta qalin jebintaynu joognaa English iyo ICT ah, khibradda ama takhasuska computerka iyo Englishka. Dafcadihii hore oo ka qalin jebiyey iyaguna waxay isugu jireen qaybta caafimaadka oo ah nurse-kii, journalismkii, trainingkii oo ah tababaradii short courseskii, qaybtii pharmacologyga, qaybtii leadershipka, qaybtii proposalka iyo qaybo kaloo hadda aan halka kusoo koobi karin. Ilaa hadda ardayda ka qalin jebisay waxay dhan tahay 490 arday oo maanta qalinjebinta lagu daraya ay ku jirto 40 arday ah.
Qaar ka mid a ardayda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay halkaasi ayaa cilmigii ay ka barteen Ceerigaabo College ku soo bandhigay goobtaasi.
Spoken English is the most international language in the university. It is content besides that communication, science, technology, and business activity. There are primary aspects of learning English. There are primary aspects of learning English, including read, speak, write, and understand or listen.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharafkii ka soo qayb galay munaasibadan qalinjebinta ardayda loogu samaynayey.
Waa ku faraxsannahay qalinjabintiina, ardayda qalinjabinaysa. Guusha aad gaadheen aad xaqiijiseenna waan idinku hambalyeynayna marka ugu horeysa.
Maanta waxaa farxad noo ah in arday baratay wixii aanu hadda ka hor baranay oo ah computer science ama IT, oo ah wixii aanu aadnay magaalo fog, maanta in laga helayo gobolkeennii.
Sanahay oo ugu hambalyeynayaa ardaydii sagaalaad ee ka qalinjabisa kuliyadda IT-ga oo diblooma ah iyo ardayda ee ka qalinjabinaysa Englishta certificate-ka.
Hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuliyadda ICT-ga ama Information Communication Technology iyo kuliyadda English. Waxaan idin leeyahay maanta congratulation.
Maanta waxaa caddaatay gabdhuhu inay inamada waxbarashada kaga fiican yihiin. Waxaa caddeeyey kolleejkan soo saaray gabdhaha soddoneeyada ah.
Ka qalin jebisay, inta badan usoo dhabar adeegeysay. Waxaa hambalyadaa hambalyo ka sii wanaagsan iyadana leh Siciid Axmed Olol oo ah dadka role modelka.
Waxaa muhiima kula mar haddii la weyahay dhallinyartaad guddoomiye u tahay inaad dhiirigelisid, oo maanta waa maalin wanaagsan oo la isugu yimi wixii ugu habboonaa ee dhallinyartu ay ku kulmi lahayd.
Cali Axmed Cabdalle oo ka tirsan saraakiisha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Inta samaysay magaranaysaa ayaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa. Mar labaadka macallimiintii waxbaraysay ee muddadaa ku soo dadaashay iyo maamulkii jaamacaddan collegekan Ceerigaabo College ee dadaalkaa sameynaysaan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa waalidiinta sharafta badan ee ubadkan kusoo dadaashay, dadaal ka qayb qaatay, ee xafladda kasoo qayb gashay ayaan aada ugu mahad celinayaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadan qalinjebinta ah shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 40 arday oo ka kala qalin jebiyey barashada cilmiga kombiyuutarka iyo luuqadaha Ingiliishka ee dugsiga Ceerigaabo College. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.